Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulankii golaha wasiirada ayaa maanta la baajiyey, waxaana taa beddelkeeda lagu bedelay in nadaafadda markaasi wasiirada qayb ka mida iyo ra-iisul wasaaraha dalkuba ay ka mid noqdaan, maadaama magaalada Muqdisho xilliyadii ugu dambeeyey qashin fara badan dadku ay soo tubayeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in ololaha nadaafadana maanta kii ugu ballaarnaa uu ahaa. Taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa nin kol hore dil toogasho u geysta maanta isna Muqdisho naftiisa uu ku waayay, kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sita ay ku xukuntay ninkaasi in la qarajiyo. Wararka kale ee daawadayaal warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen maalinta loo asteeyey Africa amase qaaradan Africa, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalintaasina ay tahay maalin ku weyn quluubta shucuubta Afrikaanka. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay xildhibaanada ay isku urursanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya in ay wadaan sidii burbur ay ugu geysan lahaayeen xukuumadda dhowaan la ansixiyey, iyadoo sidoo kalena xildhibaanka uu eedeyn ballaaran kasoo jeediya magacaabidda guddoomiyaasha gobolka Banaadir, uu sheegay in aysan jirin Soomaalidu mid ay u dhantahaana aysan ahayn. Sidoo kale warka waxaynu idinkugu haynaa wasiire ka tirsan Somaliland ayaa xilligani waxay ka qaybgalayaan markaasi colaad dhowaan beelo Soomaaliyeed dhex martay sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan haddii abweyne laga helo.